بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan walaalaha idaabanaya meel walba adduunkaad ka joogtaan, iga guddooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel Ilaahay dartiisa, salaan ka timid walaal idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan walaalaha daabanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Waxaana ka codsan lahaa waxay tahay walaalaha daabanaya in walaalahooda kale insha Allahu tacaala ay sii gaarsiiyaan, si ayagana ay ugu faa'iidaystaan, dhammaanteennana aan u wada faa'iidaysano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, kheer iyo ajar iyo xasanaadna Allah idin siiya. Aamiin. Dhammaan walaalaha soo gelaya waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, Allah idin xifdiyo baan idin leeyahay. Waxaan jeclaystay maanta, walaalayaal, inaan idinla wadaago aayad ka mid ah Qur'aanka. Saan ognahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka muusan u soo dejin oo keliya in la aqriyo, laakiin in lagu tadabburo, macnihiisa loo fiifiirsado. Aayadooyinkaasoo taabanaya qalbiga oo macaan badan ka timid Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa, aayadooyinkaasoo dejinaya qalbiga, aayadooyinkaasoo u fiican ruuxda, oo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dikri Ilahi subxana wa taala markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay in qalbiga ay dejiso, qalbiga ay qaboojiso, oo yacni qofka mu'minka markuu dhegaysanayo wax kale ayuu dareemaya, sababta wuxuu maqlayaa waxay tahay midka abuuray hadalkiisa, Allihii abuuray adduunkan keenay, intaas necba siiyey, hadalkiisa ayuu maqlaya, wuu ku tadaburaya, wuu ku khushuucaya, wuu u fiirsanaya, dib ayuu isku xisaabinaya qofka mu'minka ah. Maanta waxaan jeclaystay, walaalaya, Allah idin xifdiya dhammaantiin walaalaha daabanaya aan Ilaah dartiisa u jeclahay, waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago aayad ka mid ah Qur'aanka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii ka baqa Rabbi caza wajal, qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ilaaliya xuduuddiisii, qofkii xumaanta ka leexda, qofkii ka xishooda la hor istaaga Rabbi caza wajal, qofkii rabbigiisa ka baqa, asaga keligiis hadduu yahay, familkiisa hadduu la joogo, bulsho badan hadduu la joogo, qofkii ka xishooda, ka baqa rabbigiisa caza wajal, waman yattaqi illaah, qofkii rabbigiisa ka baqa, Ilaah wuxuu leeyahay yajcal lahu makhraja. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u furayaa faraj, albaab walba xiran Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u furayaa. Murugta ayuu ka qaadayaa, dhibaatada ayuu ka qaadayaa, farxadda dhabta ay sacaadada ayuu siinayaa. Waa goorma? Markuu rabbigiisa ka baqo, markuu rabbigiisa ka xishoodo, uu xumaanta ka leexda. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, wuxuu u furayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala faraj, farxad deg deg ayuu siinayaa, albaab uusan furanaya Ilahi subxaanahu wa tacaala uu u furayaa. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqayaa, uu ka quudinayaa waxay tahay meel uusan filanaynba ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala ka quudinayaa. Waa aayad cajiib ah. Wax yar waxaan jeclaysna aan dul istaagno oo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay, yacni qofkii ka baqa, qofkii Ilahi subxaana wa tacaala oogu baqa kasbashada risqigiisa, shaqadiisa iyo lacagta meesha uu ka keenayo, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u barakeenayaa waxay tahay risqigiisa. Qofka Ilahi subxaana wa tacaala ooga baqa ilaaliya xuquuqda ay leeyihiin carruurtiisa, Ilahi subxaana wa tacaala carruurtiisa wuxuu ka dhigayaa carruur saalixiin ah, wanaagsan. Qofka Ilaahay ooga baqa xaaskiisa, Ilahi subxaana wa tacaala xaaskuu u wanaajinayaa. Qofka Ilahi subxaana wa tacaala ka baqa oo xuduuddiisa ilaaliya, Ilahi subxana wa taala albaab uusan filinin ayuu u furaa. Xadiis Nebi sal slam waxaa jirta aan ku salina xabiibkeena midkaan jecel lahay, qalbigeena, dhiiggeena, ruuxdeena. Wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: ixfad illaaha yaxfad. Xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaali awaamirtiisi, ka fogow xumaanta, yaxfadak, Ilaahay ayaa ku xifdinaya adigana.
Wuu ku xifdinayaa, wuu ku ilaalinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, i aamina, wallaahi adduunka oo dhan gacanta hadday kuugu jirto, laakiin aad ka fog tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax aad haysatid ma lahan. Laakiin haddaad haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ku xiran tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunya dhanna yani ay kaa maqan tahay, adduunka oo dhan ay dhabarkaaga, adduunka oo dhan ay kaa maqan tahay, wax walba waad haysataa. U dhowow Rabbigaaga caza wajal. Haddaad heshid, wallaahi wax walba waad heshay. U dhowaaw Rabbigaaga caza, cibaadada iyo taacada Ilahi subxaanahu wa tacaala ku dadaal, farxad qalbiga ayuu ku siinayaa. Bal Nebi Muuse, Nebi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam, bal qisooyinkan aan waxyaras la fiifiirino. Nebi Yunis asigoo ku jira yani caloosha malayga, asigoo ku jira habeen mugdi ah, yacni habeen mugdi ah, badda hoostiisa oo mugdi ah asigoo ku jira, haddana caloosha malayga oo mugdi ah haddana, yacni haddaan fikirna waxyar, nin habeen mugdi ah la ogeyn meel uu joogo, bad hoostiisa nin ku jira haddana oo mugdi kala sii ah, la ogeyn meesha uu joogo, haddana asigoo caloosha malayga kusii jira oo mugdi ah, haddana yacni waxaan leenahay waxay tahay qofkan qof badbaadin kara ma lahan. Yacni wax walba lagu badbaadin lahaa qofkan way xirmatay, bis waa qofkaas waa laga quusanaya, soo ma ahan? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Yuunis rabbigiisa ayuu ka baqi jiray, rabbigiisa ayuu yani xumaanta ayuu ka fogaa, xuduudda rabbigiisa ayuu ilaali jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib meeshaas ayuu ka saaray, albaab uusan filinin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay. Bal Nebi Ibraahim, bal walaalay aa isla fikiran, dabka waxbuu gubaa, soo maahan? Ha, maskaxda sidaas bay leedahay. Qof haddii dabka lagu rido wuu gubanayaa, soo ma ahan? Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, yacni tawxiidka ayuu wuxuu dadka ummaddiisa ugu wacaya waxay tahay inay Rabbi caabudaan, shirkiga xumaanta ay ka fogaadaan. Waxaa lagu riday waxay tahay Nebi Ibraahim dab ayaa lagu riday bes, yacni wuu gubanayaa, soo ma ahan? Laakiin rabbigiisa ayuu ka xishoon jiray. Ilaahayna wuxuu leeyahay albaab aadan filanayn ayaan kuu furaya haddaad iga xishootid, iga cabsatid. Ilahi subxaana wa tacaala dabkaas muxuu ka dhiga mataqaanaan? Yani wuxuu ka dhiga waxay tahay bardan wa salaama, qaboob oo macaan oo qurux badan Ilahi subxaana wa tacaala oga dhigay. Waa sidaas, rabbigaaga haddaad ka xishootid oo aad ka cabsatid oo xuduudiisa aad ilaalisid, aad xifdisid, asigana wuu ku xifdinayaa. Bal Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse waxaa dhacday, walaalayaa, waxay tahay gaalo oo dhan baa hortiisa istaagsanaa, yani Fircawn inta dili lahayd oo dhan hortiisa bay istaagsanaayeen, gadaashiisana bad ayay ahayd. Ninkaas yani maskaxda waxay leedahay, soo ma ahan, qof badbaadin kara ma lahan. Qoom badan ayaa raba inay dilaan. Ciidanka Fircawn waa ognahay awood ayay lahaayeen, waxay rabaa inay dilaan, gadaalna bad ayaa taalo. Laakiin Nabi Muuse rabbigiisa ayuu ka xishoon jiray caza wajal. Ilaahna wuxuu leeyahay qofkii aniga iga baqa, iga xishooda, yani waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja, makhraj ayaan u furayaa, albaab uusan filinin ayaan u furayaa buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa la amray waxay tahay ushiisa inuu badda uu ku tuuro, badda ayaa laba la kala dhigay. Yaa Allah, gacmihiisa wax walba ayay ku jirtaa, adduunkan oo dhan asiga ayaa iska leh. Walaalayaal, wallaahi aamina, mar walba ay murugta ay sii ziyaado, farxadda ay daahdo, saan ognahayba habeenka mugdiga mar walba ay sii ziyaado, mugdiga habeenkiisa mar walba ay sii ziyaado, waxaa soo dhawaada, soo maahan, iftiinka iyo qoraxda maalinta ayaa soo dhawaada. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay qofka inuu ka xishoodo rabbigiisa caza wajal, uu ilaaliyo xuduuda rabbigiisa caza wajal. Ilahi subxana wataala wuu xifdinaya. Bal Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam gaal oo dhan ayaa raadsanaysa. Waxaa la yidhi waxay tahay qofkii keena Nabi Muxamed, qofkii keena waxaa la siinaya intaasoo gel, lacagtaas intaas wax ayaa la siinaya ayaa la yidhi. Qofkii keena Nabi Muxamed sal slam oo nool, god ayuu ku jiray, wuu cabsanayey. Abubakar wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, midkood hadduuna fiirin lahaa, wuuna arki lahaa, yacni waynoo dhammaan lahayd. Kadib Nabi Maxamed muxuu yidhi mataqaana? Laa taxzan, ina Allaha macana. May, yani ha baqin, ha baqin, yani midka inala jira waa boqorka baa inala jira, albaab walba asiga ayaa inoo furaya. Yani waan ka cabsan jirnay. Bal Nabi sal slam wuxuu leeyahay ka baq rabbigaada marka oo barwaaqada aa haysatid, farxadda markaa haysatid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ilaalinaya, wuxuu ku xifdinaya waxay tahay xaaladooyinka ad adag ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ku xifdinaya. Aayaddaas waxaa laga fahmaya marka waxay tahay, haddaan soo koobo, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii rabbigiisa ka baqa, ka xishooda, xumaanta ka leexda, rabbigiisa caza ogaada in mar walba uu u jeedo oo wanaagga raaca, Ilahi subxaana wa tacaala yani wuxuu u furayaa faraj, albaab ayuu u furayaa meel walba. Ilahay farxadda ayuu siinaya. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin. Midna ogow, adduunkan wallaahi ka tegi maysid adigoo aanan cunin wixii lagu qoray.
Yacni sida noloshaad cumrigaaga loo qoray oo ayaa loo qoray waxaad cunaysid, taasna ogow. Anaga alxamdulillah mu'miniin ayaan nahay, Rabbi ayaan aaminsannahay caza wajal. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka inuu arrimahaas uu ogaado si rabbigiisa uu usii dhowaado, si rabbigiisa caza wajal uu u noqdo qof laga jecel yahay samada. Muhiimadda ma aan adduunka in lagaa jeclaado, laakiin samada in lagaa jeclaado. Nadiifi qalbigan, gudahan nadiifi, gudahan rabbigaaga ku xir caza wajal. Muuqaalkan kore waa muhiim, sax, in la nadiifiyo oo nadaafadda iyo quruxda waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan waxay tahay gudaha in la nadiifiyo. Walaa dad badan waxay ku dadaalaan waxay tahay qurxinta jirkan kor. Qofka cadar ayuu soo garanaya si isku qurxiyo, yani jirkiisa kor si u qurxiyo, uu u carfiyo, laakiin waxaa kasii muhiimsan waxay tahay inuu qofka carfiyo gudaha, qalbiga, akhlaaq wanaagsan inuu dadka uu kula dhaqmo, inuu yani qalbigiisa uu ka dhiga qalbi fayow iyo wixii la mid ah. Aan ku dadaalna insha Allahu tacala. Allah idin xifdiyo, Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay wallahi. Dhammaan walaalaha qoraado quruxda baan soo qorayana, Allah idin xifdiyo. Waxaan u mahad celinaya waxay tahay dhammaan walaalaha mar walba khayrka iyo wanaagga igu dhiirigeliya, Allah idin xifdiyo baa idin leeyahay. Dhammaan walaalaha aan u jawaabin ama jawaabta aan ka daahay, waxaan leeyahay waxay tahay ka raali noqda. Allah idin xifdiyo, baarakum Allahu fiikum. Aan isku soo duceyno insha Allahu tacaala, siina faafiya walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan. Waa ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah. Inta qof hadda daabanaysa, 230 qof aad live u daabanaysa, waqtigiina qaaliga ah inta aad siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Allah idin xifdi baa idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayra wabaarakum Allahu fiikum. Aan isku soo duceyna insha Allah. Asalaamu calaykum.